Waxaan ka xunnahay oo aan shirkaan u qabannay dad shacab ah oo Soomaali ah oo aan dagaal ku jirin oo reer miyi leh oo culummo leh oo caamo leh oo caruur leh in inta diyaarada u yimaadaan ay duqeeyaan oo raalli lagu noqdo oo dowladdii ay tallaabo qaadi weydo oo ay hadli weydo oo ay cid u diri weydo oo dadkaasi sidaas ku le-aanhayo mar iyo laba iyo saddex ayaan ahayn. Aad baan uga xunnahay, dadkaana waa tacsiyeynaynaa, waxaanan u soo jeedinaynaa xilka Soomaaliya ay idinka sugayso dowladda federaalka ah u horumariya dadka halkaas ku le-aan haya oo dhibaatada ku hayso. Intaa kadib waxaan rabaa 4.5 inaan taabto. Marka u horeysa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha hambalyo, aad iyo aad baad ugu guulaysatay arrintaa, go'aanka aad ka qaadatay iyo sida ay tahay, waxaadna ku gaadhay guul aad ku kasbatay Puntland oo dhan dadkeeda. Waxaan tala ahaan marka ku darahayaa in meesha ay joogto, waxaan ogahay culaab badani inay jiri doonto, in la isbarashargarayn doono, in dad badan oo reer Puntland la isu adeegsan doono, in beesha lixaad oo dadku beesha caalamka yidhahdo aniguse beesha lixaad aan idhaahdo ay barashar la imaan doonto. Waxaan isleeyahay taasna dawadeedu waxa weeye raganimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu xajiyaa. Halkaas haddii cagaha dhulka aad ku xajisaan xalkii Soomaaliya oo la daydayayay 25-ka sano inuu soo baxayaan aaminsanahay. Ee waxaan ku dardaarayaa oo kugula dardaarmayaa dadkaagii iyo shacabkaagii iyo kulli waa haysataaye cagaha dhulka ha lagu xajiyo, tallaabada dambe oo la qaadahayana ha laga wada fiirsado. Waxaana culaabteeda loo idin sugahaya Puntland meeshii loo jahayn lahaana waa ku sugaysaa. Puntland meeshii aad u jahayn lahaydeen 25 sanay Puntland sii socotay oo soo socotay oo dowlad federaala raadinaysay oo Soomaali raadinaysay. Waxaana la yidhaahdaa qofku hadduusan quus aqoon laftigiisa quusa. Waxaan isleeyahay meelaan qodmahayn in dadku ku dul dhinta ma aha. Taasna taladeedii adiga iyo galayaashaada iyo waxgaradkeenna u taallaa, aniguse saasay culaabteedu iigu muuqataa. Qodobkaa intaasaan kaga tegahaya. Qodobka labaad oo Xamar oo aan rabo inaan ka hadlo, dowladda Xamar waxaa la yaab ah oo laba qodob baan halkaa ka taabanayaayo. Waxaa la yaab ah, Soomaali baan isugu yeeraynaa, waana hoggaaminaynaa, waana go'aaminaynaa. Waxa aan ugu yeeraynaana wixii lagu heshiiyey waa tiraynaa, oo shalay wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo waa tiraynaa. Meesha aan ugu yeeraynaana waa container Zimbabwe iyo Uganda ilaaliso, oo wax awood aan leenahay iyo wax khiyaar aan leenahay ma jirto. Annagaana Soomaali masiirkeedii ka talinayna, kuwa diyaaradu xasuuqahayaana ka hadli mayno, kan badda ku daadanahayana ka hadli mayno, Soomaaliyana annagaa u talina. Arrintaasi sida u gadmaysaa la yaab bay leedahay. Waxaan leeyahay dadka masiirka Soomaaliya Xamar inay ku matalaan rabow, sidaasi sax ma aha, mana gadmayso ee arrintaa dib isugu noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto waxa aad isku qanciseen oo ah xildhibaano aan degmo laga keenin oo gobol laga keenin oo aan shacab dooran, oo sida shaqaalaha Hindiya iyo Kenya iyo Uganda iyo laga keeno oo kaleeta ah. Halkaa ku jir qabaan baan kaa ahay, waxaan rabaa ii saxiix inaad dalka ku haysataan haddaad rabtaan. Ma suuroobayso arrintaasi. Wixii Somaliland baad aragtaan oo 25 sanaad haysataane, maxaad yeesheen Somaliland? Sideedii bay dawlad u tahay oo maamulkeedii iyo shaqadeeda ay u haysatahay. Taasna waxaan leeyahay waa inaad ka guudhaan. Halkaa waxaan uga baxayaa, mar kasta waxaan maqlaa 91-dii odayaal ku hadla oo yidhahda 91-dii baa lagu noqonayaa. Horta ha la isweydiiyo 91-dii yay taariikh xun ku tahay, wixii dhacay yaa bi'iyey, yay raad xun uga tagtay, arrintaa ha la isweydiiyo. 91-dii dowladdii markay bannaanaatay oo la rabay dowladda in la qabsado, waxaa lagu beddelay oo raggii Xamar markaa joogay lagu beddelay dadna ha la laayo, waxna ha la bililiqaysto, xafiisyadiina ha la jajabiyo. Wixii ay dhashayna waa sidaan. Laakiin qof la gaaday oo la dilay oo la dhacay macno ma sameeyo. Dilka iyo dhucu weligiisuu jiri jiray.
Ee qofkii hagidda dowladda laga sugayay oo tallaabadaa qaaday 30 sano kabacdi inuu yidhahdo 91-dii waa lagu noqonayaa. Waa hadalkii odayaashii maalintii dhoweyd shiray oo magaca Xamar baan ku hadlaynaa odayaasha yidhi, raggaasaa hadalkaa iska leh, inta ay la xuntahay waddadaas lama wadaagaan.